Maxkamadda Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dil toogasha oo lagu riday askari hore Caabi Muuse Cilmi, kadib markii lagu helay dembi dil ula kaca oo uu magaalada Hargeysa ugu geystay marxuun Cabdi Haybe Khayre.
War rasmi ah oo uu faafiyey taliska booliska Somaliland ayaa lagu sheegay in dembiilahan la qabtay kadib howlgal degdeg ah oo ay ciidamada amnigu fuliyeen, taasoo keentay in si dhaqsalo loo horkeeno cadaaladda. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada qaranka ee darajada koowaad ayaa ku xukuntay 4 sano oo xabsi ciidanna saddex qof oo lagu helay inay gacan siiyeen dembiilaha dilka geystay. Xukunkan ayaa diraya fariin adag oo ku saabsan in cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto nafaha iyo amniga bulshada Somaliland inay dowladda ka go'an tahay in cadaaladdu ay si buuxda u shaqeyso oo tallaabo ku habboon laga qaado. Huude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.